Vacation inaan meel u taga iyo waa dhici kartaa, ma fahanti?
Walaa Soomaaliya meel ka fiican ma laha.
Casuumaad oo kaleeto Haa, xoogaa iska soo booqo meeshaan waa iska caadi, waa wax dhici kara, laakiin inaan derbi dambe ka boodaaho ma dhici karto. Si illegal ah. Wax dhici kara ma, wax dhici kara ma aqliga ii kordhay
Dariiqan qofka meeqa ugu baxaysa marka ilaa ay Maraykan oo ka tagayo kale, meeqa ku baxaysa qarash?
Lacag badan wallaahi.
Waxaas waa interview dheer, luuqa maa ka sheekaysan.
Okay.
Baabajey mise boode?
Baabajay inuu booduu rabaa, cuuryaanku dhala wasaaraay warba
Maya, maya.
Baabajey intee soo waraaday?
waalada. Baabajay America u dhiman socodkiisa, Yurub uu ku egyahay socodka America inuu soo taabto ku qanci karaa.
Anaa haddaan bixi lahayna waa soo taaban lahaa le ama waa geeriyoon lahaa le haddaan baniisan lahaa.
Soo maaha? Ma maya, wallaahi niyow, sideeda waxyaalo badanoo waxaa jira niyaho aa aaminsan tahay inay dhibaato kuu tahay. Laakiin markaa gadaal u fakertid Ilaahay inuu wax ka wato dareemay sidaa jira.
Sax.
Ani waxaan aaminsanahay wax khayru inaysan iigu jirin meeshaas, Ilaahayna uu mataqa wax un uu iga mataqaanaa iga qabanayay aan belief garaysanahay.
Haa wallaahi. Khayr ku
Taas waa midda saxda ah.
Waxaa taasaan aaminsana wallaahi, ma aaminsanin inaan wax ku luusgareeyey. Sababtuna waxay tahay dee caruurteydii aan u imid, waalidkey aan u imid, hooyaday oo mataqaanaa da ah oona waqti dheer arag oo maantay dee aan murugoo lahaaday ama xanuunsan laheyd ama aan mataqaan si kale ay noqon laheyd xaaladeeda aan qaab aan ugu imaan karan aysan jiri lahayn unana soo tahriibi karin ayaa jirtay. Marka waxaan aaminsanahay in Ilaahay mataqa wax ka watay meeshaas ayada ah. Waana ku faraxsanahay si walba xaaladdu ay tahay, mar walbana qadarta Allah ku faraxsanahay.
Maasha Allah. Wallah maasha Allah. May walaa khayr ku ahayd wallaahi. Hadda dadkii dhibaa haysto.
Dhalinyarta cadibanna waxaan leeyahay walaa dhalinyaro badan oo saaxiibadayaa jira oo aan shaqo aadin oo Amisomtii kasoo tegey, Ubertii kasoo tegay, aeroboortada loo taagan yahay, cidlo waaye.
Cidlo waay.
Haa, dhalinyaro badan aan hadda arkaya oo soo wacaya, qaarkood guryo ku xiran, BBC da xataa qaar soo dhigtaba inay guryo ku xiran yihiin oo cuntadii xitaa ay ka go'day.
Wallaahi wiilal waxaa jiraan oo 3 days wax cunin oo la ogeyn, ka waran, oo cabsanayaan, taleefon xataa ma rabaan inay wacaan, in la ogaanaya ka baqaayaan locationkooda. Ilaah ummadda ka qabto wallaahi bilaahi oo ka naxa.
Wallaahi de. You see, Kanadadiina waa ka soo xireen ay u carari lahaayeen.
Wallaahi. Canada, Maraykan haddii oo weli maxkamad dadkan badanaa maxkamaday haystaan, mogtahay Canada.
War wiil yar ogaadeenaha jira abaayo oo gabar ku qabeeyey oo xaas ku lahaa oo maxkamadiisu ay dhammaatay oo ay denied siiyeen, way soo qabteen. Qof marba haddii fara uu kaa haya Maraykan way kugu soo celinayaan haddii borderka lagaa qabto, laakiin haddaa gudubtid oo kuu hirgasho inaad gudubtid oo gudaha aa gashid, Canada kuma soo celinayso magaalada labaad haddaad tagtid. Laakiin taas sidii lagu tegi lahayaa adag. Haddana waa winter waa Kaalay barafka, laakiin barafka ice ma lugeynaya, ayagu adkaysi badanaa eyda.
Wallaahi adeeg waaye. Cadaankan qamrigay ka dhargaan, qabow dhan ma qabto dee, waa dad iyo qansiiray cunaan. Soomaalida qabow ka baqaay ma laha. Dadkan way ku dhasheen barafkay ku dhasheen, way dhex socdaan. Waaba xilligay jecel yihiin inay dhex socdaan barafka, dadkay ka qabtaan.
Oo qofku carari karin.
Ma
Barafka kaba waaweyn iyo waxaa ka wadataa ma carari karin.
Hadda odayga wuxuu saxiixo
Wallaahi midda kale xaa ku xaasidnay horta daraam waa xariif xariif dhalay. Soomaalida haddii aan laga dhaansan lahayn kuwa derbi ka jeefka, derbi ka jeedka waxaan sameeyey gaariga ayaga inta dhigay, derbi ka jeedka hala celiyo ay dhahayeen. Hadda ayagiya maxaa laga dhaansaday? Baasaboortadeeda lagula dhegan yahay, adigiyaa laydinku dhegan yahay hadda inaa marka ayagii aa u camirtiin oo mudaharaadiin waa ku qasbantihiin.
Haa wallaahi.
Waagi hore waa camirin jirin, waa lagu camirin jirin, naftay noo keeneenba.
Qabanayaan haddaa wadatid.
Wallaahi dee.
Wallaahi Soomaaliya ma aadi kartid, mogta green card haddaa haysatid, haa, haddaa haysatid.
Green cardka. War mid yaroo jaray jiraan arkaya ayaantan oo ay xiiqi jiray inuu sharci haysta isku haystay green cardku baaba miya?
Green card iska ilow.
Hadda kasoo ballaarinaa kaase.
Iska
Green cardkiisii waa kasoo ballaarinaa kaas, tooshaan ku shidaa. Hadda ka hor xataa islaano meeshaan ku hirtiyaa jirta.
Hay.
Buustaan u riixaa balaayi habartii wixii aan keenaa. Haddaad waxay ii sheegtay wallahi siyaara loo degan yahay. Buustaan u riixaa kaas hadda waxa jaraynaya ma ku
Green card Haysatid Canada haddaa
Maxay istaambada uga dhufteen dhiiqadii dhashaa wastaane?
Haa, iska ilow.
Istaambada iga daaya, Dhihi weysa yuuraxay iska jirtay alaabeh iga daa ayaa la yidhaha, istaambada ha iga dhufan inaa la yidhaha.
Mayada maskiinta isdhehaysa.
Iga daa inaad iga daa. Iga daa walaal, iga daa.
Iska ilow male.
Dhalinyaradan in adeer buufisaa wada war waxaan annagaa soo aragnay, waxaan waa snap wallaahi saxamar iyo America xabad doori dadku guryahaasi ku xiran yihiin, stressa wareeriyey adeer. Ilaahay ma taqaani waddankiina imaansada Amerikaba dadaa saas ka dhigay maa ka dhigatiin diina sidaas baastarin.
Hadda wiil magaaladeena degan ICE isku dhiibo, moogtahay?
Hmm. Muxuu dhaha? Wallaahi bilaahi tallahi hadalkaa intaa
Wallaahi bilahi Canada laga soo celiyey, Canada laga soo celiyey.
Hay.
Canada markii laga soo celiyey wuxuu dhahay meeshaan anima rabi, shaqa la'aan ay hayso, guri la'aan ay walac, mise guri ii kireeya mise shaqo isiiya. War soo baxay dheh, waa ku raadinaynay way tiri.
War mid waxaan garanayaa 5 sano xabsiyo galay.
Hay.
Ciyaal oo ciyaalka waa aragtay horta dhalinyarada inta badan waxaadna war ka haynin oodnan ogeyn. Wallaahi dhalinta dadka familada Soomaaliyeed ee Maraykanka degan, ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ama ku koray, kala barow bar xabsiga ku jiraan, kala barow bar famil kasta curadkiisii ama curad ku-xigeenkii xabsiga ku jiraa. Dhalinyaro marka waxaa jirta wiil waxaa jira dhalinyaraha oo waxaa jiray markii uu waddanka imaaday, wuxuu soo galay 2016-kii. Markuu madaxa la soo kacaa waddanka la keenay, daroogo daroogo bilaabay. Ciyaalkana waa aragta dee, markay xashiishada cabaan waxay bilaabayaan qaab gangster gangster inay u socdaan. Xariifkan marka isagoo meel weed ku cabaya kuuku soo aqabteen no.
Hay.
Adiga waa aragta no, alaabihi la weydiinaya, adiga gangiye ka tirsan tahay iyo waxbaa la weydiiyey. Ninkaana baskoolad iyo waxbuu soo sharciyaystay, xarfaantii way iscaayeen. Odayga marka kaamirada nimanka u furneed no, kaamirada u furneed markay ka dhaqaaqeen ay gadaal kasoo daba dhaqaaqeen. Wuxuu is yiri adiga ku daba jantahan beri ku jiito, gaari ka degay oo xabad ku bilaabay. Bam! Xabad ma ku rida, ayaga qoryo waa haysteen, qoryay ku caalcaaliyeen oo u bacbaaciyeen. Muxuu sidaa nimankan waa ku dili rabaanba ay ka gaarsiiyeen. Adiga ayaga muusa dilin, laba xabo wuxuu uga dhuftay gaariga dabadiisa dambe. Video bay ka duubayeen, videogii u geeyeen booliska. Odaga waa loo yimid, 7 sana la laqsiyay. 7 sana markuu soo dhammaystay sharcigiis waa looga dheelay, green carduna watay, sharciga waa looga dheelay, meel kama shaqay karo. ICE marka green card markaa haysatid oo lagaa soo dhammaado, ICE lagu gacan gelinaa. ICE marka xilliga Biden ay ICE way soo fasaxeen. Marka ICE waa ogeed, waxay raadinayeen dhalinyarada green cardka haysatay, dadka koowaaday soo qabanaya ee dambiilayaasha, dadka koowaaday u ahaayeen, number one ay u ahaayeen. Laba maroo marka guriga imaaday wuu cararay, mar kale usoo laabtay wuu ka cararay, mar kale truck ka hoos galay. Ugu dambayntii go'aan u qaataba ninkan maalin inta si fiican usoo cabay ay wixii ka tustaba inuu baasaboor soo qaata kama tusin.
Alla Wiilka kuloo xirnaa maho?
Midka anaga kuusha yar fariixaaro ahay.
Haa, wiilkaas.
Ninka igu shactarada badnaayo ahaa efa boorsadiisa dhar ka soo dhaansaday, sideed familkiisa asagoo wato u imaada ICE. Midkii guriga ugu imaada labada mar oo ka cararay oo dhahay, "Hey yo," so "What's up?" So yiri, "You shaqadaada adiga waa qabsan weyda, I do your job," kulaha, shaqadaada adiga waa qabsan weyda, anaa kuu qabtay, anaa imaaday.
Wuu is dhiibay.
Hadda i xareeya kulaha hadda. War yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa soo dood? War yaab, ayagii way yaabeen, way hubiyeen, war ninkaa raadinayna ma tahay? Had saasuu taagan yahay oo wallaahiya waa noocaas. Adi shaqadaada baa qabsan weyde, anaa shaqadaada kuu qabta, u badagaya.
Wiilkaas walaalkiisaas naqaana mogta, maalinkii oo aabaxayseen xataa wiilkaas walaalkiis ii sheegay mogta.
Haa, wuu la socday, waa la soo celiyay, laakiin wuu iga dambeeyey, diyaaradda igu dambeeyaa lagu keenay, safarka iga dambeeya.
Haa Say wallaahi waaye.
Marka say wallahi saasa maahan, wallahi 16 16-kii la keenay, nin weyn waaye, Soomaaligiis waa clear.
Asoo yaraa la keenay maho?
Laakiin dee waxba waddanka kuma noolayn, 7 sano xabsigu ku qaatay, la 3 sano 4 sano camal uu banaanka joogaba, noloshiisii xabsigu ku dhamaystay ninkaas. Marka ninkaasaa ila socday, wuxuu ku qaatay jeelkii 4 bilood, intii la diritaankiisa kaliya 4 bilood ay qaadatay. Way ka hoos baxday. Marka ninkaa odaga ilaa inta laga qabanayo inuu iska baashaalay eed, macnaha asagaaba iskeenaba, familka iga sii daraanba habiya ku ahaayeen inuu iskeeno, laakiin laba daran mid dooraa haysta. Marka dhalinyartaas laba daran mid doora haysta, gangiskiina way raadinayaan, ICE-na way ku raadinayaan.
Way dili lahaayeen, waa la dili lahaa laba
Marka meel aad ku gambe kartid male.
ICE-taa dhaanto.
ICE-taa dhaanta. Marka markii gangisku dili lahaayeen wuxuu door bidayaan dhalinyaradu inay waddanka ka tagaan oo cararaan.
Because Gangiska aan kuu sheego, ilaaha 30 sano aa ka wareegtid, wiil waxaa jiro oo soo toobad keenay oo daduu didilay, wuu soo toobad keenay, ilmuhu dhalay, wuu guursaday, caadi wadaadu noqda xataa. Wallahi gurigiisa asoo maalin gaari ku dhaqanaya xabad ku dhufteen. Ma ilo gaanka ma ku iloobayaan, ilaahow 50 sano ka soo wareegtid ku dilayaan.
Waxaa kaloo jirta dhalinta Soomaalida inay qaybta scammingka ku jiraan maba ogeynba. Yar kaloo waxaa lala socday oo 9 sano soo maray.
Oo reer waqooyi ah, mar raba magaciisa inaan sheego, oo day walaahi rasmi u ahaa ninkaasu scamming ku shaqaysan jiray macnaha. Maxay ahayd wixii uu i dhahay niyahu?
Credit card.
Waxbuu credit card-yada iyo waxay xoqa jireen. Maxay ahayd wixii niyahu? Wixii waa hilmaamay, wixii dadku ku xakargi jireen.
Badanaa credit card iyo waxaasay sameeyaan iyo.